Bandhigga buwaagta Hargeysa waxa weeye cilmi cusub ay xarunta keentay weeye. Ilaa iyo iminka waynu tusi doonaa dalalkii ka soo qayb galay buuggaas ilaa iyo tobankii dhowr iyo tobankii sannadood ay jirtay halkan ay ka muuqataa. Taasina waxay dhashay buugtaa laga bilaabay Hargeysa, waxay dhashay, mudanayaal, innagu waxaynu isla baarlamaanka waxay dhashay in meel kasta laga Burco laga bilaabo boog akhriska, Boorama laga bilaabo, Berbere laga bilaabo, Laascood laga bilaabo, iyadoo lagu dayanayo mataqaanaa in waxaa Hargeysa ka bilaabmay buug akhriska, dhallinyarada oo mataqaanaa buugta qoraysa. Waxaa xoog u kordhay buug qoristii. Sanadkan, Jaamac, imise buug waa lagu soo bandhigo oo ay Soomaalidu qortay? 73 buug oo ay dhallinyaradeenu qortay ay lagu soo bandhigay. Yani waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah in mataqaanaa yani carruurtii ay baratay buug qoristii, ku dayatay sida buugta loo qoro. Buugtaa la qorayaa wax kasta bay ka sheekeynayaan mataqaanaa, oo mataqaanaa nolosha bulshada ah, siyaasadday ka sheekeynayaan, qaabka laysu guursaday ka sheekeynayaan, ee mataqaanaa yani qoyska muslimka ahi waxay ka sheekeynayaan mataqaanaa dhaqanka, siyaasadda, wax kasta. Dee waa aragtay buugta halkaasaynu arki doonaa. Horka hore aan soconno, aan eegno haddaba calamada.
Magaca meeshan xarunta ma xarunta dhaqamada mise waa xarunta dhaqanka Somaliland?
Xarunta dhaqanka Somaliland weeye.
Namari waay hadda.
Kowdhe.